Gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka in normalka ah warbaahinta ay ka shaqeeyaan. Tusaalahaan, normal waxaan ka wadaa in category kala duwan ay leedahay warbaahinta Soomaaliya. Qofka wariyaha laga soo bilaabo reporter, barnaamij soo saare, war aqriya, ilaa iyo ku keen heer maamul. Marka doorka caadiga ah wariyanimadii gabdhuhu waa ay soo buuxiyeen. Inta badan barnaamij soo saarayaal, war aqriyaal way yihiin gabdhuhu, laakiin waxaa caqabad ah oo aysan ku jirin go-aanka gaaristii xarunta warbaahinta ama inay wax hogaamiyaan, maamul ay noqdaan, agaasime ku-xigeen. So haddii ay doorkaasi ay buuxin lahaayeen, caqabado badan oo gabdhaha saxafiyiinta ku horgudboon aa meesha ka bixi lahaa. Tusaale ahaan, in gabdhuhu xuquuqaad badan inaysan ka helin xarunta warbaahinta. Tusaale, gabadha marka ay xaas noqoto keliya kasoo qaad, xilliga fasaxyada umusha inaysan gabdhuhu si sax ah aysan u helin, inkastoo wacyigelin badan waayadii ugu dambeysay ay jireen oo aan wadnay iyo dukumentiyo aan arrimahaasi ku horumarinaynay. In tusaale ahaan sinaan dhanka mushaarka aana jirin wiilasha iyo gabdhaha saxafiyiinta marka laga hadlayo. In wax kasta oo dhanka warbaahinta uma sibno wiilasha iyo gabdhuhu. Soo caqabad badan oo dhinac xadgudub ha noqoto oo gabadha lagu xadgudubayo, shaqadeedii lagu xadgudubayo, contract xaruntii warbaahinta ka haysanin, in shaqadii aysan ku dareemeynin. Qofka wariyaha haduusan haysanin contract 2 sano, sanad xitaa ha noqdo, sanad contract markuu haysto wuxuu dareemayaa deganaan iyo safe shaqadiisii. Laakiin waa dareemay warbaahinteeni in contract aysan jirin, qofka security uusan dareemeynin, ka walwalayo markastaa shaqadii lagaa ceerin karaa, booskiisii qof kale lagu soo bedelayo, maanta dhan shaqooyin badan oo aan lagu heshiinin in loo diro gabadhii, in xiliyadii lagu balami mooyaane xiliyo ka duwan inay ka shaqeyso, maadaama contract iyo wax dadka kala xadeynayo warbaahintii aysan ka jirin. Taas waa caqabad guud oo guud ahaanbu gabdhuhu ay dareemayaan. Wariyaasha Soomaaliyeed ay dareemayaan, gaar ahaan si gaar ah gabdhaha saxaafadda. Caqabada kale waxaa kamid ah in meelo u gaara gabdhuhu, tusaale ahaan xilliga salaada, in aysan haysanin oo isku dhexyaaci oo kale warbaahinada qaar inay jiraan. Taasina caqabad guud ee gabdhuhu ay dareemayaan waaye. Iyo doorkii inay gabadha saxafiyadda ay qaadato maybe 5 sano, 6 sano, gabadhii inay xaruntii ay joogto, hal shaqo keliya ay ka hayso, aysan wax improvement badan ay sameyneynin, si kastoo tababaro loosoo siiyo, si kastoo gabdhihii loogu baraarujiyo inay jaamacadihii ay kasoo baxaan ay wax bartaan. Taas waa taas. Marka waxaan is leenahay anaga, haddii doorka gabdhuhu ay qaadan lahaayeen, ugu yaraan isbedel inuu imaan lahaa, wacyigelin gabdhaha dhexdooda, gabadhaasi gabadha kale role modelka inay ku dayan lahayd, marka jaranjar gabdhuhu ay ka gudbaan ay noqon lahayd. Tusaale ahaan, meesha ugu muhiimsan oo aan gabdhuhu meesha oo la yiraahdo madaxa shaqada iyo shaqaalaha, hadday gabadha ay noqon lahayd, xuquuqaad siman ah la heli lahaa ragga iyo dumarka. Laakiin hadda waxaas oo dhan ma jiraan. Waa dareemaya haddii xorriyad aysan jirin oo aad ku shaqaysatid oo aad meesha rabta magaalada ku aadid, si dhexdhexaadnimo ah warku gabadha qofka waryaha uusan usoo gudbinin, waxaa waaye walwal weyn ay ku tahay sii socoshada shaqadiisa. Marka taa laga soo gudbo, waayadii ugu dambeysay si gaara warbaahinta Soomaaliyeed waxay la kulmayeen tacadi oo aynan arkin waayadii ugu dambeysay, oo tusaale ahaan dhinaca dowladda, maadaama warbaahintu ay ku dhex nool yihiin ereyada dowladda, in wax badan oo xuriyaad ah wariyihii uusan maanta u heli karin. Haddii tusaale ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan wariyaashu ay sameeyaan markay arrini ay jirto waxaa kamid ah in codad dadad kala duwan laga aruuriyo si ay u cabiraan dareenkooda arrinta jirta, vox pop aan dhahnaa. In tusaale ahaan in meelihii security, ciidamadii dowladda oo aan wada shaqeyn wanaagsan kala dhexeen warbaahintu, inaysan fahmi karin in wariyaashii laska xirxiraayo ama wixii ay soo duubteen laga delete gareynayo, ama qaarkood xoriyadooda inta laga qaado, inta la xiro, cabaar kadib lasii deynayo. Marka waxay qalqal ku tahay sii socoshadii iyo inay gutaan waajibaadkii warbaahinta, wiil ha noqoto iyo gabar ha noqoto. Tusaale ahaan, waayadii ugu dambeysay waxaa la dhihi jiray gabdhuhu tacdiyo badan iyo dhibaatooyin badan lama kulmaan. Dhibkii ugu dambeeyay oo gabar wariyaha soo gaara waxay ahayd Shukri Caabi Cabdi, oo iyadoo meel Banaanbax ka socdo oo dad laga barakicinayo meesha ay deganaayeen, intay warbixin ay rabtay inay kasoo sameyso, meeshii lagu jirdilay askar dharcad ah, in dhaawacyo badan jirkeedii loo geystay. Runtii gabadhaasi ka waran oosan still xuquuqaad aysan helin, aana in maxkamadda lasoo saaray dadkii ka dambeeyey, aan la dhihin maxaa tacadigan qofkan wariyaha loogu geystay, si ay usii shaqeyso beri ka maalin shaqadaas oo kale. Marka uu tifaftiraheedii uu u diro oo la dhaho dadkaas soo wareyso, la dhaho sidee ugu dhiiran kartaa? Marka walwalay ku tahay gudashadii waajibkii shaqada ee gabdhaha. Marka waxaan ugu baaqi lahayn guud ahaan dowladeena dabcan, in gaar ahaan securitygeena, in wada shaqeyn guud ahaan inay jirto, in qof kastaba roolkiisa uu qaato. Qofkan waa wariye, xaq buu u leeyahay si dhexdhexaadnima inuu u shaqeeyo, meesha uu rabo cod inuu kasoo qabto uu kasoo qabsado, hadduusan dhib weyn uusan ku haynin ammaanka. Dabcan wax dhib ah anaga ma dhahayno wariyaasha waxaan ku difaacaynaa inay khatar wadanka ay dhibaato ay u geystaan, laakiin waxa wariyaashu ay baahinayaan, codadka ay rabaan, dhexdhexaadnimada waa dareemeynaa, cidna dhibaato kuma ahan, ha noqoto dowladda, ha noqoto dhinacyo kaleba. Marka in waajibaadkii warbaahintu ay gudato waxa oo lasoo bandhigo dee dhibaatooyinka shacabku waa loo wada jeedaa maalin kasto, laakiin si gaara warbaahintii waxa waaye waa la xakameeyaa inay waxyaabahaasi kama hadasho. Waayadan dambe wariyaal badanaa la xirxiraa, dhibaatooyin loo geystaa. Marka dowladuna dee sharaf uma ahan warbaahintii shalay ee kusoo baxday in xakameyn noocaas ah iyo dhibaato iyo tacadi noocaas ah maalin kasta inay socoto. Dhanka askarta ayagana waa askarteena waa ay dadaalayaan dabcan, laakiin xiliyada qaar sida dishibliinka oo kale, sida qofka muwaadinka loola dhaqmo, sida qofka wariyaha loola dhaqmo, dee waxa waaye waa kaafi kala dheeri. Askari xanaaqsan oo xitaa si deganaan aan wax kugu sheegaynin oo qoriga kasoo horeeyo, jugta kasoo horeyso, dee qofkan waa qof adoo kale ah. Tusaale kasoo qaata naftaada, adi mu u baahnid xadgudub noocaas ah oo ay gaarto heer jirdil ah lagu geysto, in ama jidka lagugu jido, sumcadaada la bahdilo. Soo adi uma baahnid. Soo kasoo qaata nafka qofka kale waa sidoo kale. Marka waxaa jira xuquuqaad dadka kala xadeynaya, qofna qofka kale inuusan ku xadgudbin, ina xadgudubkana diinteena waa ay xaaraantinimaysa dabcan. Marka wax askariga marka uu dhibkaas uu maanta uu geysto, aan lala xisaabtamin, maalinta ku xigta uu geysto, waxay u noqonaya wax iska caadi ah oo soo noqnoqonaya. Marka dhibaatooyinkan soo noqnoqonayana, haddaan nahay warbaahintii, runtii wariyaashana niyadjab ay ku tahay, in waxaana sii kala fogaanayo aragtidii bulshada, in bulshadii in xog saxan ay hesho meesha ka baxayso, wariyaashii inay shaqadoodii ay gutaana meesha ka baxayso. Soo aagag kala duwan iyo xirxirnaasho badana meesha kasoo baxay, waxyaabihii laga soo kabsanaya burburkii. Marka dowladda si gaara askarta inay tababar ay siiso dishibliin ah, sida ay dadka shacabka iyo wariyaasha ay ula dhaqmayaanbo. In case xitaa haddii wariyaha uu qalad uu galo, qalad wuu gali karaa, waa bani aadan, sida ay ula dhiilgareynayaan askarteena si saxan ma ahan. Marka taasna waa dhibaato oo damage, qalbi jab ku noqon karta iyo waxyaabo mustaqbalka wariyaha qalbigiisa kusii dhignaanaya.